Ilaah baan idinku dhaariyey, wadankan naga soo qaada. Uma dhalan, dembi maana gelin, wadankeeniyaa u baahan nahay, waan ku rafaadsan nahay. Xoolo ma rabno, darajo ma rabno, adduunyo kale ma rabno, Soomaaliya u baahan nahay. Diyaar waxaan u nahay hooyada Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta inaan difaacno. Waxaan diyaar u nahay cadowga furimaha jooga inaan la dagaalano si dadkeeni dalkeena sharaf ugu noolaadaan. Wax aa galabsana ma lahane, Ilaahay idinku dhaariye, naga soo qaada oo si deg dega nooga soo qaada oo waxa dhibka meeshana lagu hayo. Dowlad Soomaaliyeed horta Ilaahay inuu noo soo jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh maahane, rajadii aan ka qabno waan beennay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddanka Eritrea waxaa joogta Soomaali aada u badan. Soomaalidaas oo ciidannimo loo geeyey waa dhalinyaro aad dhalinyaro u ah marka laga hadlayo da-dooda. Kooda ugu weyn 25-ka sano uu madaxa sii geliyey, wax ka weyn inta badan ay yar yihiin. Xaal xun ayay ku sugan yihiin. Maanta xerada dhexdeeda waxaa naga soo gaartay xog muujinaysa in 19 dhalinyaro ah oo dhaawac ah la keenay oo xuduudka lagu soo dhaawacay, kuwaasoo isku dayay inay ka baxsadaan xerada Bahri Bari meesha la yidhaahdo. Waa xero go'doon ah oo Soomaalida halkaas lagu tababarayo ay joogaan, xaalkii ugu xumaana uu ku haysto. Ayax abaareed ee dalka haysta dhalinyaradan waa u turi waayey, waxayna beddelka dhalinyaradaas intay wax u qaban lahaayeen ay xoogga saarayaan inay jeebabka buuxsadaan, nidaamka dowladnimada ay dhulal ku boobaan, dadka masaakiinta ah lagu dhibaateeyo shaarka dowladda oo musuq maasuqa lala dagaalamaa la dhaho, iyada oo dad kale oo masaakiina la dulminaayo, kuwii musuqa sameynaya indhaha laga eeganayo. Marka dowladdaasaa laga sugaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Eritrea ay soo badbaadiso. Diyaaradan helicopterka ujeedid waxaa la xaqiijiyey inay maanta keentay koox dhalinyaro ah oo dhaawac qabay xerada Baari Baari. Marka warka yaraan ku dheeraanin, nin ka mid a dhalinyaradan Soomaaliyeed oo aan qarinayno xogtiisa oo hadda nagala hadlayo si toos ah, si dhuumaaleysi weliba, oo nambare xiriirin dhex badan aan dhex marayno, waxaa noo suura gashay bal inaan la hadalno isaga oo jooga Eritrea kana mid ah askartaas. Codkiisa waxaan idiin caddaynaynaa inaan sidii uu originaalku u ahaa ka bedelnay, maadaama aynan rabin in annaga sabab u noqono in naftiisa dhibaato soo gaarto. Wiilkan kow wuxuu fariin u diri doonaa waalidiinta, dowladda, wuxuuna sidoo kale hooga tusaaleyn doonaa ama sharaxaad qoto dheer ka bixin doonaa sida xaalka ay ku sugan yihiin uu yahay. Waraysigan ayaa hadda ka qaadaynaa biidni Illahi alkariim. Marka hore soo dhawow walaalkay, waxaa sharaxaad naga siisaa maanta xerada ciidanka la soo gaarsiiyey ee dhaawaca, tiradooda, waxa ay kusoo dhaawacmeen iyo bal xaalka siduu yahay.
Walaalkay Munasar, aadaad u mahadsan tahay. Abaarihii 3-dii saac ee subaxnimo waxaana soo gaartay diyaarad helicopter ah ee sido meedad iyo dhaawacyo ilaa iyo 19 dhalinyaro ah oo muddooyinkii isbuuci lasoo dhaafay ka maqnaa xerada ee ka baxay. Waxaa socotay bishaan oo dhan ilaa iyo bishii ka horeysa in aad dhalinyarta xerada ugu kala yaacaan, loo fakado, iyadoo qof walbana uu ku haminayo ma un Soomaaliya sidee lugta kula heshaa oo ku aadaa. Muhiimadu ma aha inay meel kale u socdaan, wadankiyaa loo xiisa qaba, qof walba inuu wadankii aado, maadaama Eritrea aa ku dhibtoonnay, aa ku rafaadnay, aa ku wareernay, nolol xumo tiyu liidata aa ku galnay, dowladdiina na qaadi weysatan aan la joogna na qaadi weysay. Qof walba wuxuu door biday, walaal macaan, inuu lugihiisa ku aado wadankii oo lugeeyo oo baabuur raacin, asagoo sahay sidanin, xuduudda Itoobiyana saas ku galo. Waa arrintaasna waa arrin qalad ay ku tahay wadankan sharciga aan ku joogno oo qofkii baxsaday waa la dilaa. Dhalinyaro tiro badanaa baxday, inkastoo markii horeba la bixi jiray, laakiin bishaan iyo isbuucan iyo bishii ka horeysay aad baa loo qulqulaya, sababtaa waa la quusta, 4 sano iyo jajabaa la joogay muddooyinkan oo dhan si loo socdo. Marka dhalinyaro fara badanaa naga maqneed oo lugtooda ku baxday. Saaka waxaa noola keenay 19 diyaarad sido oo dhimasho iyo dhaawac, dhimashadu badan tahay, qaarna xuduudihii waa galeen, qaarna ilaa hadda lama hayo. Waxaa dhacda markii diyaaradii dhalinyaro qaar ay arkeen oo jiifafkeena teendhooyin go-an oo waxba celineen oo artificial a iska deganeen, inaan kasoo kala yaacno, diyaaradii kusoo xoomano. Kadib waxaa dhacday in budad iyo xabadan oo lagu kala buriyo, in allayaal intii soo xoomatay xabsiyo lagu shubo. Hadda xabsiyadii caawa ku hoydeen ku jiraan.
Marka dhalinyaradan yaa sidaas yeelay, yaa dilay? Ma dhinaca Etoobiya dhibaatada ka gaartay, ma xerada ay ka baxsadeen ayay dowladda Eritrea ku dhibaateysay oo baxsadkaas dartiisay dhimashadii dhaawaca u dharkeed ee dhalinyarada lasoo gaarsiiyey? Yaa dhibaateeyey dhalinyaradan?
Waxaa Dhibaateeyey dowladda Eritrea iyo saraakiil Soomaaliya oo xilliga Farmaajo xilalka loo dhiibay oo isku jiro isku dhafa iyo ciidanka waddankan ee xuduudaha joogo ayaa dhibaateeyey. Etoobiya qofna laguma dilo, lagumana dhibaateeyo. Markaa xadka geshid waa lagu qabsanaa, dad oo mooryaana iskaa qabsanaysa. Madax furasho waalidkaaga laga rabaa 4000 ilaa iyo 5000, 7000, qaar 14,000 laga bixina waa la arkay. Halkaas dhibaatada aan ku qabna keliya waxay tahay in madax furashana loo qabsado, waalidiinta lacag laga qaato, laakiin dilka iyo isqabashada iyo xariga iyo dhaawaca iyo xabsiyada waa mas-uuliyiin Soomaali ah oo ay weheliyaan ciidamada wadankan dadka u dhashay. Meel wadaa joogaa, magacooda inaan ku dhawaaqa ma rabo. Dadkaasa wax dhibaateeya, ma garat?
Waxaa ii sheegtaa dhibaatada aad ku sugan tihiin xilligan la joogo, waxa aad rabtaan inaad dowladda Soomaaliyeed u sheegtaan iyo waalidiintiina maxay tahay? Dhibkiina noo sheeg bal.
Walaalkayo, baaq aad u dheer baad diraya annaga dhammaanteen. Anigoo ku hadlay afka dhalinyarada wadankaa joogtay, ciidanka qaran ee Soomaaliyeed ah, waxaan ku dhibannahay nolosha bilaadanka. Nolol bilaadan kuma jirno, xitaa mid xayawaanka u qalanta xitaa kuma jirno. Hoy ma haysano oo qabowga iyo kulaalka iyo roobka korkeenoo ka dhaca. Cunno la cuni karo bilaadan loogu talagala meesha ma yaalaan. Waa la xanuunsan yahay dadkii, xanuuno iyo cuduro daran baa loo jiifaa. TB-da dadka qaba tiradii ka bateen, dadka caloosha bararsan tiradii ka bateen oo gaaska ah, dhiig la-aan, dad naafaa joogo, dad nafaqadara indhihii la beelaa joogo, dad curyaama oo saxarada iyo kaadida laga qaado oo aan kici karin baa joogo. Intaasoo dhibaataa qabnaa. Hoy ma haysano, dhar ma haysano, wadankiyaa u xiisano, wadan shisheeyaa joognaa. Maanta wax walba oo dunida yaalo waxaa nooga qaalisan in Soomaaliyana la keeno. Sifo qaldan oo sharci daraa ku joognaa. Annaga askar baan nahay, shala qarankan usoo baxnay inaan difaacno, inaan u dhimano, inaan dadkeeni dalkeena wax tarno. Intaasna annagoo diyaar u ah, maanta dowladdii annaga aa u shaqaynayna ee shalana soo qaaday, annagoo wadankeeni jecel, ayaa maanta wax dembiya anagoo galabsan wadanka Eritrea lagu rafaadinaya, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan baaq u dirayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa culimada, waxaan u dirayaa siyaasiyiinta, waxaan u dirayaa mas-uul walba oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan oo u sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaah baan idinku dhaariyey, wadankan naga soo qaada. Uma dhalan, dembi maana gelin, wadankeeniyaa u baahan nahay, waan ku rafaadsan nahay. Xoolo ma rabno, darajo ma rabno, adduunyo kale ma rabno, Soomaaliya u baahan nahay. Diyaar waxaan u nahay hooyada Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta inaan difaacno. Waxaan diyaar u nahay cadowga furimaha jooga inaan la dagaalano si dadkeeni dalkeena sharaf ugu noolaadaan. Wax aa galabsana ma lahane, Ilaahay idinku dhaariye, naga soo qaada oo si deg dega nooga soo qaada oo waxa dhibka meeshana lagu hayo dowlad Soomaaliyeed. Horta Ilaahay inuu noo soo jeediya Madaxweyne Xasan Sheekh maahane, rajadii aan ka qabno waan beennay. Intaasaa sugayn 4 sani dheeraad, ilaa hadda wax noo qabta maleh. Weliba waxaan u dirayaa cid kasta oo wax ka qaban karto in meeshana laga soo qaado, af iyo adin wax ku geysan karto, in noola kaco. Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaysan ka fadhiisan, miidiyaha ka hadlaan, adduunka la gaarsiiyo, hay-adaha xuquuqul insaanka, Qaramada Midoobay, dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah. War dhalinyartan waa rafaadsan yihiin. Waxa ku jiro waa caruur, kuwa qaangaaray inta ku qaangaaray, kuwa aad daadooda u yar tahay, kuwa ilaa haddeertaanba daadi qaangaarka gaarin. Intaba waa isugu jirnaa. Dembiye xunxun oo hadda xitaa warbaahinta laga sheegi karina meesha ka dhaco, ma garat?